يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: xad lmaa alqaliil walkathiir wamaa yatanajasu bih. Halkan waxaynu ka gelaynaa biyaha iyo waxaa nijaaseeya iyo biyaha xadka ay leeyihiin yarida iyo badidu. Biyaha yar iyo biyaha badan xad bay leeyihiin. Marka la leeyahay biyahaas way badan yihiin iyo marka la leeyahay biyahaasi way yar yihiin, maxaa yaridii iyo badnidii lagu kala garanaya iyo wixii nijaaseynayay, intaasuu naga warramaya halkan. Almaau biyuhu qaliilun wa kathiirun, waa yari iyo badni ayay leeyihiin. Almaau biyuhu qaliilun waa yar yihiin iyo wa kathiirun waa badan yihiin. Alqaliilu ka badani maa duuna alqollatayn, qollatayn wixii ka yar weeyaan. Waalkathiiru ka badanina qollataani waa laba qolladood iyo fa akhara wixii ka fara badan. Alqaliilu biyaha yari yatanajasu wuxuu ku nijaasoobayaa biwuquuci najaasati fiihi, nijaas dhexdiisa ku dhacda ayuu ku nijaasoobaya. Wain lam yatagayar yuuna isbedelinba midabkiisa ama urtiisa ama dhadhankiisa yuna isbedelin. Waalmaau lkathiiru biyaha badani laa yatanajasu ma nijaasoobayaan ilaa idaa tagayara markuu isbedelo mooyaane طacmuhu dhadhankiisu aw lownuhu ama midabkiisu aw riixuhu ama urtiisu. Marka mid ka mid isbedelo ayuunbay nijaas noqonaya. Horta biyu wuxuu noogu qaybiyey inay yihiin qaliilu wa kathiir, biyo badan iyo biyo yar. Markuu labadaa inoo sheegay inay biyuhu badni iyo yari leeyihiin oo biyo badan iyo biyo yar ay noqonayaan, ayuu haddana wuxuu inoo tilmaamay maxaa yaridu waa intee, badniduna waa intee. Xad buu kugu sameeyo, wuxuu kugu yidhi alqaliilu maa duuna alqollatayn waalkathiiru qollataani fa akthar. Biyaha yari waa qollatayn wixii ka hooseeya, biyaha badanina waa qollataan iyo wixii ka badan wey. Horta waa intaas. Xukunka ka dhalanaya waxa weeye biyaha haddii nijaasi ay ku dhacdo, biyaha haddii ay nijaasi ku dhacdo, waxaad u kala eegi doontaa uun inay biyaha nijaasa ay ku dhacday ay badan yihiin iyo inay yar yihiin. Haddii biyaha nijaasa ay ku dhacday ay biyo yar yihiin, biyahaasi waa nijaas, ama ha isbedelaan ama yayna isbedelin, biyahaasi nijaas bay noqonayaan. Haddii biyuhu badan yihiinna, waxaa la eegi doonaa nijaasta ku dhacday miyay beddeshay mise may bedelin. Haddii markaasi ay beddesho nijaas bay noqonaysaa, haddaynay bedelinna ma nijaasoobayaan. Waxaan isbedelayaana waa saddex arrimoodun: midabka oo isbedela, ama urta oo isbeddesha, ama dhadhanka oo isbedela. Nijaas baa ku dhacday, urtii bay beddeshay, ama midabkii bay beddeshay, ama dhadhankii ay beddeshay. Marka biyuhu waxay noqonayaan nijaas. Marka halkaa waxay nooga soo baxay biyuhu markay yar yihiin haddii nijaas ku dhacdo way nijaasoobayaan, ama ha isbedelaan ama yayna isbedelin. Haddii ay waxa weeyaan biyuhu badan yihiin oo nijaas ay ku dhacdana, waxaa loo eegi doonaa inay isbedelaan iyo inayna isbedelin. Hadday isbedelaan waa nijaas, haddayna isbedelinna maaha nijaas, soo ma? Haddaba waxa la isweydiinaya maxaa biyihii yari iyo badan baynu kala qaadnay, maxaynu ku kala garanay inay badan yihiin inay yar yihiin? Wuu inoo sheegay sheekhiyo, biyaha yari waa qollatayn iyo wixii ka yar, duuna alqollatayn, qollatayn wixii ka yar weeyaan, qollatayn wixii ka yar.
Biyuhu haddii qolataan iyo wax ka badan ay gaadhaan, qolataan iyo wax ka badan hadday gaadhaan, waxay noqonayaan biyo badan. Haddii qolataan ay ka yaraadaanna waxay noqonayaan maxay? Biyo yar ayay noqonayaan. Haddaba qolataynku maxay yihiin? Xadiis baa kusoo aroorayo, xadiidkuna waa saxiix weeyaan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi waali wasalam: ida kaana almaau qollatayn lam yaxmil alkhabath. Biyuhu haddii qollatayn bay gaadhaan oo qollatayn ay noqdaan, wax nijaasa ma qaadayaan. Oo waxaa la weydiiyey biyaha ay markaa dugaaga iyo xoolaha iyo dawaabka iyo waxaasi ay wax ka cabayaan, ay usoo aroorayaan. Markaasa waxaa la yidhi, markaasuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana almaau qollatayn lam yaxmil alkhabath. Haddii biyuhu qollatayn ba ay gaadhaan, khabath qaadi maayaan. Markaa qollatayn buu yaa halkaa lagu qayday, yani qollatayn wixii ka yar khabath way qaadayaan weyaan, mafhuumkiisa laga fahmay. Haddaba qollataynkii inteebay noqonayaan? Ahlucilmigu waa isu khilaafeen, sababtoo ah qollataynkan wax qaydaya oo wuxuu yahay sheegaya nas gaar kusoo aroor ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegay markaa qarbad weyn inay tahay qolladu, alqolla qarbad weyn oo markaa dadkii reer Xijaas ay isticmaali jireen inay tahay, oo 300 oo rodol waxay qaadaysaa, 500 oo rodol meelahaas ayay qaadaysaa. Waxaa lagu qiyaasayaa un iminka qolladaasi meelaha 100 litir. 100 litir waa foosto haafkeeda. Foostada waa 200 oo litir weeyaan. Markaa waa 100 litir wax gaadhay ayuu noqonaya. Markaa biyuhu haddii intaa gaadhaan waa biyo yar bay noqonayaan, hadday ka bataanna biyo ka badan bay noqonayaan. Marka hadduu ilaa 100, 200 litir intaa udhexaysa ayay qiyaastii noqonaysaa wey. Taqyiid rasmi ahoo la hayaa markaa ma jirto, wax daliil kuma soo aroorin, laakiin qiyaastu waxay noqonaysaa un inta udhaxaysa 100 ilaa 200 inta udhexaysa ayay qolateynkii isla noqonayaan, 200 litir. Marka waa foosta uun, yani foosta wixii ka yar ama foostada haafkeeda ku dhawaada waxa uu noqonaya biyo yar bay noqonayaan, wixii intaa ka badanna biyo badan bay noqonayaan. Horta saas baynu fahmayn. Haddayna la weydiiyo su-aal oo ina lagu yidhaahdo biyaha haddii ay nijaasi ku dhacdo xukunkeedu muxuu noqonaya, yaa ka jawaabaya? Haye, haye, waay, inay isbedelaan iyo inayna isbedelaan. Fadal. Haye, a waay, yaa kale? Fadal. Haye, ya, haye, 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 ha, waa sax. Raggooda wanaagsan waa saxeen. Waxaan doonaya in la yidhaahdo biyaha markay nijaas ku dhacdo, biyaha waxaynu u kala qaadanaa yari iyo badni. Biyahan ay ku dhacday mee biyo yarbaa mise waa biyo badan? Haddaana lagu waa biyo yar, waxay noqonayaan biyahaasi waa nijaas, ama ha isbedelaan ama ina isbedelin. Haddana la biyuhu way badan yihiin, biyaha waxaynu odhanaynaa hadday isbedelaanna waa nijaas, haddayna isbedelinna waa daahir, soo ma? Su-aal kale markaa halkaa ka soo baxaysa waxay ahayd yaridii iyo badnida maxaynu ku kala garanayna? Markaase waxaa la odhanayaa biyuhu haddii qolatayn ay ka yar yihiin way yar yihiin, haddii qolatayn ka badan yihiinna, qolatayn wax ka badan hadday yihiinna way badan yihiin. Marka saas ayay noqonaysaa. Alqaliilu kuway biyaha yar maa duuna alqolatayn, qolatayn wixii ka yar weeyaan. Walkathiiruna qolataani waa laba qoladood iyo fa akthar wixii ka badan. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu biwuquuci najaasati fiihi, yatanajasu waa nijaasoobaya, biwuquuci najaasati fiihi nijaas ku dhacday ayuu markaasi ku nijaasoobaya. Wain lam yatagayar yuuna isbedelin beh awsaafta iyona waxba isbedelin. Walmaau lkathiiru biyaha badani laa yatanajasu ma nijaasoobayo ilaa idaa tagayara طacmuhu, dhadhankiisu markuu isbedelo mooyaane, aw lownuhu ama midabkiisu, aw riixuhu ama urtiisu, saddexdaa mid ka mid hadduu isbedelo mooyaane. Muujibaat lgusl, maydhiga maxaa waajibsada? Muujibaat lgusli sittatun, maydhiga waxyaabaha waajibsadaa lix shay weeyaan. Ilaaju lxashafati fi lfarj, xashafada Oo farjiga markaasi dhex gasha. Wa khuruuju lmaniy, manida oo soo baxda. Waalxaydu iyo walnifaasu, xaydka iyo nifaaska. Waalwilaadatu, dhalmada. Waalmowtu, geerida. Lixdaa shay waxay waajibsadaan maydhiga ay waajibsadaan. Halkan wuxuu inooga sheegayaa sheekhu maydhashadu waajib bay leedahay. Maydhasho waajibaa jira, maydhasho sunnihiina waa jira, maydhasho iska caadina waa jira. Marka maydhashadii waajibka ahayd yuu ka warramaya. Haddaba maydhigan waajibka waxba waajibsada, maxaa waajibsanaya? Haddaba maydhigan waajibkaa maxaa waajibsanaya? Waxaa waajibsanaya lix shay. Lixdaa shay haddaa mid la helo, mid ka mid a, maydhigii waa waajibi weeyaan. Yacni qofka maydhashadii way ku waajibaysa. Muujibaat lgusli sittatu, lix weey. Maxaa uga horeeya? Iilaaju alxashafati fi lfarj. Alxashafa waxa dhahdaa xubinta taranka inta yar uga horeyso ya ayaa la yidhaahdaa. Markaa marka dee wiilka oo kale marka la xalaaleynayo waa laga jaraa, deetana madaxaa soo baxa, madaxaas waxa la dhahdaa xashafa la yidhahdaa. Marka alxashafa fi lfarj, xubintii taranka, labada xubnood ee rag iyo dumarku markay kulmaan weeyaan meeshu, waxaa waajib ku noqonaya labadoodiiba, maydhigiibaa waajib noqonaya, raggiina waajib ku noqonaya, dumarkiina waajib ayuu ku noqonaya. Oo rasuulku wuxuu yihi: idaa masa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba algusl. Markay labada gudan istaabtaan maydhigi waa waajibay. Marka kaas waa mid. Wa khuruuju lmaniy, ka labaadna waxa weye manida oo soo baxda, manida imaanshaheedii iyadana maydhiga ayay waajibsanaysaa, sawaaun fi nnawm aw alyaqada. Ha ku timaado hurdo, qofka isagoo hurdo haddii manidu ka timaado waa meedhanay, maydhig waajib buu noqonay. Isagoo soo jeeda hadday ka timaadana sidaasoo kale maydhigii waajib ayaa uu ku noqonaya. Ama shahwad ha ku yimaado minidaasi ama ina shahwad ku imanin, mar haddii minidii qof ka soo baxdo isagoo hurda ama isagoo soo jeeda labadaba, minidaasoo bixitaankeeda waxay waajibsanaysaa maydhasho ayay waajibsanaysaa. Ka saddexaad waa alxaydu, waa xaydka, wannifaasu iyo nifaaska oo ah ka afraad. Alxayd waa ka saddexaad, nifaasna waa ka afraad. Marka labadanna marka ay go-aan bay waajib noqonayaan, yuu maadhigii waajib noqonaya. Gabadhi markuu alxayd uu ka go'o, dhiiggii caadadaha markuu go'o ee uu istaago, waajib waxaa ku ah inay meedhato. Nifaaskuna markuu waa dhiiggii dhalmada, markuu kaasi isna go'o, waxaa waajib ku ah inay meedhato. Marka labadaasna waxay waajibsadaan, meedhigii bay waajibsanayaan. Ilahay wuxu yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nisa fi lmaxiid walaa taqrabuhuna xataa yadhurna faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Ka shanaad waa alwilaadatu. Wilaadadu waa dhalmada wey, dhalmada weeyaan. Marka haddaba halkan waxaa loogala jeedaa gabadhii baa dhalayso oo umulayso oo wax dhiiga ma arkayso. Gabadhu marka umusho, mar ilmaha marka uu dhasho dhiig baa ka dambeeya, marna waxba kama dambeeyaan oo wax dhiigaba arkiba maysaba. Marka uu dhiiggu la socdo ee ilmihii markuu dhasho dhiig uu yimaado, dhiiggaa waxaa la dhahdaa annifaas baa la dhahdaa, waa dhiigga dhalmada. Kaasi markaa markuu go'o ayaa ay meedhigu imanaya. Waxaa laga yaaba inuu go'aba ilmihii markuu dhasho inuu yimaado, deetana uu istaaga baa laga yaaba uu go'o oo wax yarba ka dambeeya, wax yarba inuu socdaa laga yaaba, aada u yar, ama hal marba inuu soo baxa laga yaaba, kadibna uu istaago. Waxay ku xidhan tahay mar hadduu dhiiggaasi yimid go'itaankiisa ku xidhan tahay. Markuu go'oba meedhigii baa imanaya, hadduu istaago khalaas, waa meedhanaysaa, way cibaadaysanaysaa. Marna waxaa imanaya ilmihii baa dhalanaya oo wax dhiigaho haba yaraatay ka dambeeyaa ma jiro. Daat naqa ama daat ljafaaf baa la dhahdaa. Ilmihii waa dhashay, wax dhiigiiba lama socdo, wax dhiigiiba kama dambeeyo. Marka ma meedhanayso mase ma meedhanayso? Culimmaduna waxay yidhaahdeen inay meedhataa waa waajib, sababtoo ah waxa weye liana alwalada min maniyihima wa khuruuju lmaniy yuujibu lgusl. Ilmahani waa mani guntatay weeyaan. Asalkiisa de Ilahay wuxuu ka abuuray mani buu ka abuuray rag iyo dumar labadaba.
Manidii ragga iyo manidii dumarka. Marka ilmahani wuxuu ka kooban yahay manidii labadan qof. Maniduna markay soo baxdo maxaa dhasha? Waa la maydhaa, maydhashu ayuu waajibsanaya. Marka maadaama caynkaas ay tahay, ilmaha dhalashadu dhashaybaa waxaa waajib noqonaysa maxay? Maydhiga waajib buu noqonaya. Culamada qaar ka mid waxay idhahdeen laa yajibu calayha algusl, maydhigu waajib kumaha, lianna magaca menina lama yidhaahdo oo dee magacii menidu kuma dhacayo, dhiig ka dambeeya oo soo baxo dhiiggii nifaaska halaga maydho la leeyahayna ma jiro. Sidaa awgeed meedhashadu waajib noqon mayso, waana sida sawaabka. Inay meedhataa way fiicanta mar haddii ilmihu dhasho wax dhiiggina una ka dambeynin oo ka dhiig soo baxay una jirin, inay meedhataa way fiican tahay. Marka walwilaadatu, dhalmaduna way waajibsataa wey. Marka hadduu qofku isweydiin nifaaskii wilaadadu maxay ku kala duwan tahay, waa la kala saari karaya, soo ma? Nifaasku waxa weeye dhiiggii dhalmada markuu go-o istaago. Wilaadaduna waa maxay? Waa ilmihii oo dhasha iyada oo aan wax dhiigihii una ka dambeynba. Gabadha way umulaysaa, dhiigba ma arkayso, markaan wilaadu noqonayaayo dhalmada ay dhashay ilmahaasi ayaa waxaa noqonaya in ay meedhato. Walmowtu ka lixaad ugu dambeeya waa geerida wey, oo qofka muslimka markuu dhinto dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay meedhaan ayaa waajib ku noqonaya. Marka lixdaa shay ayaa waajibsada wey. Arkaan lgusl, meedhigu wuxuu yeelanaya rukn, arkaan buu yeelanaya. Furuud lgusli ithnaani. Marka furuudka waxa logala jeeda maanta waa arkaantii wey. Furuud lgusl, gusliga ama meedhashada arkaanteedu ithnaani laba wey. Anniyatu niyada, wa tacmiimu lbadani bilmaai, wa tacmiimu lbadani iyo jidhka oo dhan oo la wada gaadhsiiyo, bilmaai biyo lagu camimo oo la wada gaadhsiiyo. Marka qofku markuu meedhanayo laba rukni baa laga doonaya. Rukni koowaad waa anniya, liqowlihi sala allahu alay wasalam inama alacmaalu binniyaat. Tacmiimu lbadani bilmaa rukniga labaad waa jidhka oo dhan biyaha la wada gaadhsiiyo weeyaan. De macnaha gusliguna waa caynkaas, lianna hada aslu lgusli wa macnaahu. Haddaa la yidhaho wuu meedhay, micnaheedu waxa weya jidhka bar buu meedhay, ma hadde jidhka o dhan buu wada meedhay wey. Marka jidhka o dhan waa in biyaha la gaadhsiiyaa oo qofku uu la wada yimaa jidhkiisa o dhan wada gaadhsiiyaa, biyihii waa inu gaadhsiiyaa. Marka halkaas waxaynu baraarujinaynaa qofku markuu meedhanayo jidhkiisa meelaha laabmaya oo kale qarsoon, sida kilaankilooyinka oo kale, xundhurta oo kale, halkaa boodiyada oo kale, jilbaha halka hoose oo kale, meelayogaa laaban jidhka soo yar laabmaya waa inuu gaadhsiiyaa biyihii oo gacantiisa ku gaadhsiiya. Haddii kale waxaa imanaysaa inuu meelaha qaar ka mid ah inay biyuhuba gaadhin. Haddii biyuhu meelaha qaar ka mid ay gaari waayaanna meedhigi ma asaxayo, meedhigi waajibka. Marka jidhka o dhan waa biyaha la wada gaadhsiiye wey. Waay shuruud lwuduu, weysada shuruudeeda. Shuruud lwuduu'i casharatun, 10 weeyaan shuruudda weysadu. Alislaamu islaamnimada, watamyiizu soocitaanka, wannaqaahu cala alxayd wannifaasi, xaydkii nifaaska oo gabadhina ay daahir ka tahay, wa camaa yamnacu lmaa, wa camaa yamnacu iyo wixii diidaya oo jidhkii nadiifu ka yahay wusuula almaai ila albasharati, inay biyuhu ay jidhka ay gaadhaan wixii diidayana inuu qofku nadiif ka yahay. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinta dusheeda waa inuuna ahaanin maa yugayiru lmaaa, biyaha wax bedelaya. Waalcilmu bifardiyatihi, iyo qofku inuu og yahay inuu xubnahan la meedhaya tahay maxay ama weysadii waajib faral. Wa an laa yactaqida, waa inuu ictiqaadin farda min furuudihi, faral ka mida furuuddeeda, sunnatan sunna waa inuu ictiqaadin. Iyo walmaa tahuuru, biyihii dahaarada daahirka ahay lagu dahaaro qaadanayay, wa dukhuululwaqti, waqtiga inuu soo galo, iyo walmuwaalaatu xidhiidhkii oo lidaa'im alxadath u sugnaaday. Dukhuulu lwaqti iyo muwaalaadku waxay u sugnaadeen lidaa'im alxadath, qofka xadidkiisu ahaa daa'imka u ahaa wey. Weysadu waxay leedahay waajibaad bay leedahay, waxay kale leedahay sunnayaal, waxay kale leedahay shuruud, waxay kale leedahay waxyaabo jabiya, waxyaabo jabiya ayay leedahay. Weysada waajibaadkeeda waynu soo marnay, soo ma? Xagga hore kusoo marnay, soo dhigana, soo mahayn? Imisa ahayd? Ya waa imisa? Lix weeyaan, soo ma? Afar waxaa lagu sheegay aayadda qur-aanka, soo ma? Labada kale maxay yihiin? Anniyatu iyo atartiib, waa lixdaas wey. Sunnayaashiina waynu soo aragna malanaya, soo ma?
Sunaasha mayna soo dhigin, way inoo soo socota. Shuruuddeedii inoo sheegay hadda, yani weysada ma asaxaysa wey haddaa shuruuddaa la waayo. Waxa uga horreya alislaamu, waa 10 shuruud lwuduui casharatu. Maxaa uga horreeya? Alislaam. Qofkan weysaysanaya waa inuu yahay qof muslim ah, lianna waa cibaada badaniya. Cibaadadanna waxay u baahantahy niyo. Gaalkuna laysa ahlan lilniyati, niyo ehelba uma ahaba. Marka qof gaal hadduu weysaysto ka asixi mayso. Watamyiizu, tamyiizku waa soocitaan, kala soocitaanka. Ilmaha yar ee aan qaan gaadhin weysadiis ma asaxaysa? Yaa ka jawaabaya? Ilmaha yar aan qaan gaadhin weysadiis ma asaxaysa? Ya fadal. Ha, ilmihii yaraa, ha, haye, ha, haye. Ilmaha yar ee aan qaan gaadhin haddii uu gaadho tamyiiz, qof wax kala soocaya hadduu yahay, ya weysadiis way asaxaysaa, maca salaadu tukanay way asaxaysaa. Hadduuna gaadhin sinigii tamyiizka, uu ka yar yahayna ama mumayis buuna waxba aan kala soocin, waa weysadiisa isagana ma asaxayso. Marka waa inuu weysadu tahay, qofka weysaysanaya waa inuu yahay mumayiz, qof wax kala soocaya inuu. Shardiga saddexaad waa annaqaaw can alxayd walnifaas. Marka shardigan gaar wuxuu ku yihi dumarka, gabadha waa inay xaydka iyo nifaaska labadaba waa inay ka tahay maxay? Ya daahir waa inay ka tahay, nadiif waa inay ka tahay. Marka de gabadh xaa'ida iyo gabadh nifaas leh weysadoodu ma asaxayso. Haddii weysaysto gabadha xaa'ida, weysadii asixi mayso. Iyadoo nifaas leh haddii marka waxa weeyaan weysaysatana weysadii asixi mayso. Sababta waxa weeye, dee hadduu iyadoo weyse qabta hadduu xaydku yimaado, weysada way jabaysaa. Haddii nifaaska iyadoo weyse qabta nifaaska hadduu yimaadana, weysada way jabaysaa. Marka xaydkii iyo nifaaskii oo jira sidee weysada u asaxaysa? Weysada ma asaxaysa. Markaa wey marka weysadii iyagana kama asaxaysa hadday weysaystaan. Marka waxaa shardiya inay gabadha ay xayd iyo nifaas labadaba ay ka tahay daahir ama nadiif. Wa camaa yamnacu wusuula almaai ila albasharati. Shardiga afraad waxa weeyaan waa in wixii diidaya biyuhu inay jidhka gaadhaan, wixii diidaya biyaha jidhku inay gaadhaan, biyuhu inay jidhka gaadhaan wixii diidayana waa inay jidhku nadiif ka yahay. Xubintan la meedhaya waa inay iyadana nadiif ka tahay oo ayna saarnayn. Haddii xaydh iyo saliid lagu dhooba iyo haddii waxaas markaa xubintii ay saareen ama wasakh fara badan ay saaran tahay oo aynay jidhkiiba biyuhu aynay gaadhaynin ama rinjiba oo jidhkii uu maray, ma ansaxayso wey. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu waxyaabahan gidaarada ka soo daata oo kale jidhkiisa inuu galo, dabeetana halkaa ay haysato xabaddaa yar ay haysato, inaanay jidhkiiba biyihiiba inay gaadhin baa laga yaaba, weysada ma ansaxayso. Xubinaha la meedhaya afarta ah waa in biyuhu ay gaadhayaan. Haddii in yar oo ka mid ah biyuhu ay gaadhi waayaan, ma ansaxayso weysadii wey. Marka waa la hagaajinaya. Wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii cidhibta markaa biyaha gaadhsiin waayey wuxuu weylun lilacqaabi min annaar. Markaa wasakda, xaydha, rinjiga iyo waxyaabaha lamidka ah, kuwaasi jidhka hadday saaran yihiin halkii la meedhayey oo biyihii jidhka inay ka celinayaan inay gaadhaynin, weysadu ma ansaxayso. Ayib, su'aal ba haddaba imanaysa. Waxa weeye, qof baa fargal xidhan, fargalkii waa ku dhegsan yahay, biyihii fargalka hoostiisa ma gaadhayaan, si fiican buu ugu dhegsan yahayba fargalkii. Ya weysadiisa ka warrama, ma ansaxayso mise ma ansaxayso? Waayo biyihii baan gaadhayn halkan xubinta soo ma halkaasi biyihiina gaadhayn. Mar haddina biyihii gaadhaynin weyse marka waynu iska saara wey. Qofkii fargalka xidhnaana fargalka waa inu dhaqaajiyo si biyuhu gaadhaan hoosta. Waay. Shardi kalena waxa wey wa an laa yakuuna cala alcudw maa yugayiru lmaa, biyaha wax bedelaya xubinta wayna saarnayn. Marka halkaa waa camaa yamnacu wusuula almaai ila albasharati. Waxaa saliid hadduu qofku yar marsado, intuu subkado ama saliidaysto, markuu weysay biyihii yar kala yaacaan, taas dhib mala iyadu. Tala diiday waa maxay? Xubinta inay saaran tahay shay diidaya in ay biyuhu gaadhaan. Laakiin haddii biyuhu intuu qofku saliidaystay markuu biyuhu marnay jidhki biyuhu way gaadhayaan, laakiin way yar kala yaacayaan.
Taas mushkilad malayo. Halkan uu leey wa an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa, shardigaasi biyaha wax bedelaya. Bedelitaanka maxaa logala jeeda? Ya wax biyaha bedelaya oo nijaas ka dhigaya wey, amaba nijaas aan ka dhigaynine laakiin dahaaradii ka qaaday. Aana waxaynu soo marnay biyaha waxaa loo qaybinaya daahir mutahira iyo daahir hayr mutahira iyo biyo nijaasa. Marka biyuhu ay yihiin biyo maaragtay muxuu ahaa waxba aan daahirinayn, waa biyaha ay ku dhaceen wax oo waa daahir, waxna ma daahirinayaan, waxaa ku dhacay shay daahira sida zacfaraanka oo kale ama shaahi oo kale iyo kuwa lamidka iyo cirqasuuska oo kale, soo ma? Marka haddii khad fara badan bu jirku ku leeyahay ama zacfaraan buu leeyahay, biyihii markuu mariyo biyuhu isbedelaya ama zacfaraan bay noqonayaan ama khad bay noqonayaan, iyadana ma ansaxayso, waa in taasi ayna jirin. Nijaasna hadday saaranta kaba daran ba iyadana, wato nijaasta waa iska nadiifiye wey. Shardi kale waa alcilmu bifardiyatihi, waa inuu og yahay inuu weysadu dee ay waajib tahay. Wa an laa yactaqida farda min furuudihi sunnatan, furuudeedii lixda aynu soo marnayna mid ka mida waa inuu ictiqaadin inay sunnatay. Wejiga in la meedhaa waa inuu ictiqaado inay waajib tahay, gacmaha in la meedhaa inay waajib tahay waa inuu ictiqaadaa, in madaxa in la masaxa inay waajib tahay waa inuu ictiqaadaa, lugaha in la meedhaa inay waajib tahay waa inuu ictiqaadaa, waa inuu sunna inuu ictiqaada. Walmaau tahuur, biyaha lagu dahaaro qaadanaya waa maxay iyaguna? Biyaha lagu dahaaro qaadanaya waxaa la yidhahda almaau ya almaau lmutlaq. Almaau almutlaq, almaa lmutlaq maxay ahaayeen? Waa biyaha sidii Ilaahay ku abuuray ah ee aan iska bedelin yaa la dhahda, albaaqi calaa wasfi khilqatihi alatii khalaqahu allahu calayha. Labada shardiya ugu dambeeya, dukhuulu lwaqti muwaalaadku hal qof bay shardi yihiin, waa daa'im alxadath, ninka xadadkiisu daa'imka yahay. Kaasi waa kee? Daa'im alxadathka waa kee? Waa qofka kaadidu ay ka socoto ama naqasku uu ka socdo ama gabadhii dhabar furanka lahayd, kuwaas baa daa'im alxadath la dhaha. Maxaa daa'im alxadath loogu bixiyey? Yaa sheegay daa'im alxadath maxaa loogu bixiyey? Xadathkooda wixii weysada jebinaya baa mar walba ka socda, wixii kaadidu weysada way jebisaa, mar walba way ka socota, naqasku waa jebiyaa, mar walba ka socda, dhiiggoo ka soo baxa xubinta taranka waa jebiyaa, mar walbuu ka socda. Marka daa'im alxadath baa marka ayagu way ka duwanaanayaanoo dukhulul waqtiga waxaa loogu shardiyey in waqtigu soo galo, waxaa loogu shardiyey haddii waqtiga ka hor uu weysaysto de wixii weysadii ka jebinaya baa imanaya oo weysadii baa ka jabaysa. Marka horta waa inuu salaada u weysaysan waqtigeedu waa inuu soo galaa. Markuu soo galo isagoo cudurdaar buu haysta. Marka ay salaada waqtigeeda soo galo waa weys, wuxuu samaynaya waa istinjoonayaa, wuxuu isku dayayaa inuu kaadida joojiyo, wuxuu ku xidhi kara ayuu ku xidhayaa, waa weysaysanaya, salaaddii buu tukanaya, salaaddii faralka tii sunnahayd buu tukanaya. Intaa uu tukanaya haddii ay wixii intay farabataan ay soo dhaafaan oo wax ka yimaadaan, salaadiisu waa sax wey, waxba noqon mayso, isagoo cudurdaar buu haystaa wey. Xagga muwaalaadka waxaa loogala jeeda xubnaha waxa weeyaan meydhigoodu inuu is xidhiidho, oo dee muwaalaadku waa sunna wey, tartiibtun baa waajiba. Wejiga marka la meedho in gacmaha markaa waxa weeyaan lagu xujisiyo, inay xubnihii ay marka xubin kasta la meedho ta kalena lagu xujisiiyo oo aan waqti loo dhexaysiinin, isagana waxay noqonaysaa maxay? Isaga waajib bay ku tahay. Haddii kale de wixii weysadii jebinaya laga yaaba ka soo baxaan, deetna weysadiisa ay jabto. Marka isaga labadaas waajib bay noqonaysaa, dadka kale laakiin waajib kuma. Wa shuruud lwuduu'i casharatun, 10 weeyaan. Alislaamu, islaamnimadu waa shardi, watamyiizu, kala soocitaankuna waa shardi, wanaqaw cala alxayd wanifaas, xaydkii nifaaskii oo gabadha daahir ka tahayna waa shardi, iyo wa camaa kii inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan ee labashara jirka inay gaadhaan diidaya, wa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinta dusheeda waa inu ahayn maa yugayiru almaa, waxa markaasi bedelaya biyaha bedelaya. Marka waa sida khadkiiyo zacfraankii oo kale, laakiin bedelitaankaas waa inuu yahay bedelitaan fara badan. Hadduu yar yahay laakiin macallinkii qur-aanka dhigay, looxa ku dhigayay, carruurta qur-aanka u dhigay, khadkii uu dhigay baa ku dulduulay gacmaha, markuu weysiisanayna wuu meedhay, deetana bedelitaankii biyahay bedelmayaan, wax yar wey, wax nafla ma, taas dhib malayo. Waalcilmu bifardiyatihi, waajibnimadii qofku waa inuu og yahay, wa an laa yactaqida, waa inuu ictiqaadin fardan min furuudihi, waajib ka mida waajibaadka weysada, sunnatan sunna waa inuu ictiqaadin. Walmaau tahuur, iyo biyihii markaasi daahirka ahaa oo biyo nadiifa lagu dahaaro qaadanaya, wayunazilu calaykum min asamaai maan liyutahirakum bihi. Wadukhuulu lwaqti, waqtiguna soo galo, iyo walmuwaalaatu, iyo in la xidhiiriyo oo lidaa'im alxadai, labadaas waxa usugnaadanayo daa'im alxadath, qofka xadadkiisa uu daa'imka yahay. Nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabaha jabiya.
Weysada maxaa buriya? Nawaaqid lwuduu'i, weysada waxaa jabiya arbacatu ashyaa, afar shay wey. Alwalu, ka hore, alkhaariju min axadi sabiileyn, labada jid wixii ka soo baxa weey, min qubulin leh xagga hore, aw duburin ama xagga dambe, riixun naqas, aw gayruhu ama gayrkii ha ahaado waxaa markaa sabiileynka ka soo baxay, ila almaniya, manida mooyaane. Athaani, ka labaad, zawaalulcaqli, caqliga oo zuula wey, binowmi, hurdo ku zuula, aw gayrihi ama waxaan ahayn ku zuula, ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadiisa mooyaane, oo mumakinin maqcadahu, salkiisa makansiiyey oo ku dhajiyey, min alardi, dhulku markaasi saaray. Wathaalidu, ka saddexaad, iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo gabadh jidhkoodii oo kulmo weey, labadaasoo kabiireyni waaweyn, labadaasoo ajnabiyeyni ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, wax u dhexeeyaana markaasi una jirin. Alraabicu, ka afraad, masu qubulil aadamiy, aadamiga xubintiisa taranka taabashadeeda wey, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda oo uu taabto, oo uu ku taabto bibaatini raaxati, baabacada uu ku taabto, aw butuuni lasaabici, ama faraha baabacadooda markaas uu ku taabto. Butuuni raaxa waa halkaa baabacada weeyaan, kafka baabacadiisaasi, ama faraha baabacadooda inuu ku taabto xaggoodan hore. Afartaa shay waxay jebinayaan weysadii. Weysada waxyaabaha jebiya wuxuu inoogu horreysiiyey afarta: alkhaariju min axadi asabiileyn. Asabiileyn uu kuu sheego min qubulin aw duburin. Alqubul waa xagga hore, aw duburin waa xagga dambe. Waxa soo baxay inuu kuu sheego waa riixun aw gayruhu, waa riix, waa naqas ama gayrkii. Ahlucilmi qaarkood waxay idhahdaan waa wixii soo baxa labadaa ka soo baxa labada jid oo alqubul waddubur ah, min caynin aw riixin. Halkaa marka sheekhu riixun aw gayruhu, gayrku waa cayntii marka weyaan, riix waa naqaskii. Hadduu labadaa jid uu ka soo baxo arriix, weyse way jabaysaa. Gayrku muxuu noqonayaa? Wixii intaa aan ahayn. Marka wuxuu culimada qaar ka mid waxay u qaybiyaan, labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa mid muctaada iyo mid hayr muctaada. Labadaba weyso way ku jabaysaa. Wixii caada ahaan labadaa ka soo baxa iyo wixii caada ahaan labada marka hore aan ka soo bixi jirin. Waxa caada ahaan soo baxa kaadida, saxarada, naqaska, dhiigga, si caada ahaan uga soo baxaan, oo dee dhiigga waqtiyada qaar ka mid mooyaane. Horta saddexda hore waa muctaad wey, dhiigguna waqtiyada qaar ka mid waa ka soo baxeen waay. Marka kuwaas weysada waa jebinayaan, kuwa muctaadka. Kuwa hayru muctaadka waxaan marka horeba caada ahaan meeshaan oga soo bixi jirin. Waxaa dhici karta qofkii inay waxa weeyaan ay ka timaado waxa kale iyaguna muctaada horta yimaada iyaguna manida, wadida iyo madida. Almaniy walwadiy almadiy. Almadiyu waa mim iyo daal, alwadiyu waa wow iyo daal, almaniyu waa mim iyo nuun iyo ya. Maxay kala duwan yihiin? Almaniy waa macruuf, ta insaanka laga abuuray. Almadiy waa biyo yar oo qofku markuu hamoodo ka yimaada. Alwadiy waa biyo yaroo ayaguna adag oo qofku markuu shaqo qabto adag ya iyaguna ka yimaada. Manida ka reeb labada kale koe ya almadiy almaniy, almadiy alwadiy, labadaas waa nijaas, weysadana way jebiyaan. Waa nijaas, weysadana way jebiyaan. Manidu iyadu waa daahir, weysada ma jebinaysa mise ma jebinayso? Sheekhan uu ka reebay, weysada ma jebinaysa buu ku yidhi. Waay, waynu sheegi doonaa iyada waynu ila almaniy. Waxaa hayru muctaadki muxuu noqonaya? Waxaan caada ahaanba meeshaan ka soo bixin, sida qururux oo kale. Qof baa laga yaabaa inuu is idhahdo kaadi, waxaa soo qururux baa ka soo baxay. Qururuxaasi meesha ka soo baxay dee marna kaadidii buu la soconay, marna kelidii buu soo bixi karaa, soo ma? Marka waxyaabaha kuwaasoo kale iyaduna weysada waa jebinaya. Adu waxaad tidhahdaa labadaa dariiq shay kasta oo soo mara, wax hore u soo mari jiray, waxaan horeba u soo mari jirinba isku daro. He adiga maxay jebinayaan? Weysadii waa jebinayaan, weysadii way jebinayaan. Soo waadix maalkaas? Ayib, ila almaniy, manida mooyaane. Marka manida waxay yidhahdeen culimadeenu weysada jebin mayso, lianna alkhaarij alwaaxid laa yuujibu tahaaratayn.
Menidu hadday qofka ka timaado, maxaa laga doonaya? Maxay waajibsataa? Ya maydhi, maydhashay waajibsataa. Maydhasha mar hadday maydhasho waajibsato, dee shay keliya soo bixitaankiisoo laba tahaaro ma waajibsado. Kani waxay waajibsatay maydhi. Qofku wuxuu noqonaya markaa junub buu noqon doonaa ee muxdith noqon maayo, qof bilaa weysaa noqon maayo. Isagoo weyse qaba haddii minidii soo baxdo, ya haddii isagoo bilaa weysaa minidii ay timaado, meedhashunba ku waajibaysa, weysadiisa waa sax bay yidhahdeen. Hadda soo ma aragtid? Markaa suwar badan bay yeelanaysaa. Waxyaaba mar waxaa raaci kara shay, mar waxaa raaci kara dee shay weysada jebinaya, soo ma? Imika waxa laga qofka inuu isweydiiyo xilliga jimaac iyo galmadoo kale weysadu mayna jabaynin ee minidina ay timid, waxaan leeyahay weysadu way jabaysaa. Ma minidan timid baa jabisay? Maya. Maxaa jabiyey? Iltiqaa'u albasharatayn, jidhkan kulmayda yaa jabinaya. Qofku hadduu xubintiisii taabto, minidina ay timaado, weysadu way jabtay. Maxaa jabiyey? Taabashaduu taabtay ayaa jabiyey, taabashaduu taabtay ayaa jabiyey. Laakiin minida soo baxday may jabinin. Minidu si caadi iskaga soo baxday intuu fikiray, amaba waqtiyada qaar marka la ciqaabo dadka la figeeyo, figta soo mataqaaniin, marka la figeeyo fig lagu taagay ee qaar ka timaada, isagoo weyse qabay timid, weysadiisa jabi mayso, wuu meedhanayaa. Kaasi waa qowl wey. Qowl kala jiro madhabka dhexdiisa ah oo tilmaamaya inay weysadu ay jabayso, sidaasaana sawaaba. Wixii halkaa ka soo baxa wuxuu doonaba ha ahaade, macaa manidii ku daro, weysadu way jabaysaa. Hada huwa sawaab. Waad fahanteen soo ma? Waay. Nawaaqid alwuduui arbacatu ashyaa. Alawalu ka hore alkhaarij min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mid wixii ka soo baxa weeye, oo min qubulin leh, xaggii hore, aw dubran ama xagga dambe, riixun, riix naqs, yani khaarijkaasoo riixun riix ah, wixii maarata naqskii, aw hayruhu ama hayrkii ayaa ka soo baxay labadaas, ila almaniy, manida mooyaane. Athaani ka labaad zawaalulcaqli, caqliga zuula, wa binoomi hurdo ku suula, aw hayrihi ama hurdo waxaan ahayn ku zuula, hurdo ku suulaya ama hurdo waxaan ahayn ayaa ku zuulaya. Marka hurdada waynu garanay. Hurdada wixii aan haynin waa sakhradii oo kale, qofka sakhraama ama miyur doorsooma ama kooma gala, kuwaas wey. Ilaa nooma qaacid, mid fadhiya hurdadiisa mooyaane, mumakinin maqcadahu, salkiisa markaasi makansiiyey, min alardi, dhulka makansiiyey. Maqcadu waa barida wey, salkiisii labadii baryood dhulku dhigayo si fiican buu u fadhiistay. Iyadoo lafta shuruud bay leedahay, laakiin horta si fiican buu fadhiistay qofkaasi wey, dabadii dhulka si fiican u saaray. Marka sababta waxa weeye markuu mutarabicna uu fadhiisanaya, dabadina dhulka ayuu dhigaya. Waxay yidhahdeen culimadu waxaa laga yaabaa qofku markuu saa u fadhiisto, saa ku gamo, wixii ka soo baxa in uu dareemaa laga yaabo. Dee haddii wax ka soo baxaan waa dareemaya. Qofkii saa u fadhiista weysadiisu ma jabayso. Haddii laakiin uu dhinaca dhulka dhigo ama dabadii si fiican dhulka una u saarin, weysadiisii way jabaysaa mar hadduu gamaba. Waayo rasuulku wuxu uhi alayhi salatu slam: wikaau sih alcaynaan, faman naama falyatawada. Dabada lingaxeedu waa labada indhood wey, wada intay labada indhood soo jeedaan wixii soo baxa waad dareemaysa, waa la socota. Faman naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weysaysto. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid qofku markuu seexday istadlaqa alwikaa, lingixii baa furmaya mar hadduu seexdaba. Marka weysadii way ku jabaysa. Marka qofkan dabada markuu dhulka dhiga dee laleeyahay weysadiisa ma jabayso, culimmada qaar ka mida way diideen. Qiso yar markaa dariifa baa jirta, qisadaas inaan waan yar tilmaamayna kole waqtigana uu dhamaaday. Ibn Cabdilbar ba wuxuu ku sheegay fi listidkaar, wuxuu yihi marka Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, sheekhii weynaa la odhan jiray oo Imaam Shaafici ay isku waqti ahaayeen, ayaa waxau yidhi: waxaan fatwoon jiray ana man naama jaalisan laa wuduu'a caleyh. Waxaan fatwoon jiray qofka isagoo markaasi waxa weeyaan fadhiya seexda inaanay weysadiisu jabayn oo weyse aan lagu lahayn ayaan fatwoon jiray buu yidhi. Xataa kharaja ilaa janbi yowma aljumcati rajulun fanaama. Nin baa dabeetana maalin jimcaha waxa weeyaan dhinacayga usoo baxay oo fadhiistay, dabeetana waa seexday. Fakharajat minhu riixun, naqs baa ka yimid. Dabeetana faqultu lahu qum fatawada, waxaan ku ihi kacoo soo weysayso.
Isagu halkaasuu fadhiyaa, isna waa ag fadhiyaa, waa jimce, wuu gamcay, naqas baa ka yimi, wuuna fadhiyaa ninkan. Deetana markii uu toosa waxaan ku orod kaco, soo weysayso. Faqaala lam anam, wuxuu mabaan seexan baanu, maan seexanba. Faqultu bala waqad kharaja minka riixu, waad seexatayoo welibana naqas baa kaa yimid, weysadeedana way jabtay. Fajacala yaxlifu anahu maa kaana dalika minhu, wuxuu gudagalay inuu dhaarto oo uu ku dhaarto inuu waxaa aad sheegaysaa isaga inay ka ahaaninba, aniga maaha weli waxaan sheegaysaa, waa cid kale malaha. Wa qaala lii, markii dambe muxuu yihi? Wa qaala lii bal minka kharajat, adiga kaa soo baxday, aniga maaha, aniga maaha, adiga kaa soo baxday. Fataraktu maa kuntu actaqidu fii nawmi aljaalis, waxaan ka tegey marka wixii aan ka ictiqaadsanaa qofka fadhiga ku gam'aa ee dabada intuu dhulka dhigka saa ku seexda, waxaan ka ictiqaadsanaa baan ka tegayo. Waraacaytu ghalabata annawm, qofka waxaan markaa muraaceeyey qofka hurdadu haddii ka xoog badato oo qalbigiisba ay daboosho, siduu doonaba ha u fadhiistay, inuu war isbu isku haynin, taasaan ictiqaad. Waana saas weeyaan, si kasta hadduu fadhiisto qofka hurdada, lakin si fiican u gamo, war iskuma haynayo, waxa ka soo baxay war iskuma haynayo, lakin hurdada yar fudud wuu ogaanay. Marka xagga hoose ku taallaa, qofkii haysta wuu arkaya. الثالث كسدحاد التقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. التقاء بشرتي رجل وامرأة, nin iyo gabadh jidhkooda oo kulma, kabiireyn oo waaweyn, ajnabiyeyn oo ajnabi kale ahoo aan markaa dad maxram aan isku ahayn, min gayri xaa'ilin, wax kala teedayaan una jirin. Marka jidhkooda hadduu istaabto ama ha isu qasdiyaan ama inu isu qasdiyin. Suuqa marka la marayo, marka suuqa maraysa dumarku ay gacantaadaas bannaan iyo gacanteeda bannaan saas ugu dhacaan, weysadaada way jabtay, waad weysaysanaysaa wey. Alraabicu ka afraad masu qubul aadamiyi, aadamiga xubintiisa taranka taabashadeeda wey. Markaa isagoo ama xubintiisa ha taabto ama qof kale xubintiisa ha taabto, weysadiisa way jabaysaa. Hooyadu oo kale marka ilmaheeda ay u meedhayso, u nadiifinaysa kaadidii waxa ay ka meedhayso, iyadoo lafteeda weysada waa jabaysa hadda iyadoo weyse qabta markaas ay taabato. Aw xalaqati duburihi, ama dabadiisa xalqadda wareega hadduu taabto. Laakiin labada meelood ba xagga lagu taabanaya, bibaatini raaxati, baabacada ayaa lagu taabanaya, aw butuuni asaabici, ama faraha halkoodaa hore ayaa lagu taabanaya. Marka hadduu xaggaa ku taabto, baabacada xaggan soo jeeda maaha, xaggaa dambe ee dahriga hadduu ku taabto, weysadii jabi mayso. Faraha xaggooda dahriga hadduu ku taabtana jabi mayso. Waa baabacadaas iyo faraha xaggoodaa soo jeeda weeyaan, faraha hore uu ku taabta weeye, weysadii waa ay ku jabaysa. Marka halka xalaqada Imaamu Shaafici laba qowl buu ku leeyahy, qowlka jadiidka ah iyo caynkaasiya. Qowlka qadiimka wuxuu odhanayaa weysadu ma jabayso. Saa daraaddeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen xalqatu dubur wax daliilo kusoo arooray ma jiro. Marka qowlka qadiimka ah ayay xoog yeeleen, qowlkaasi xoog badan bay qolooyin qaar kamid ay tilmaameen. Marka waqtigiiba dhamaaday, halkaan ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.